Waa la sasabay sida ciyaalka. Waxaa la yidhi hubka waaweyn iyo waxa la yskaga celiye iyo annagaa yeelanayna idinkuna naga sii ammaanaysta amba naga sii iibsada, suuq noo noqda. Waa taa Yuhuud markii u horraysay meesha la dejiyeyba hubka muslimka laga ilaalinaya nuclearkaabaa loo dhiibay si aan loogu soo dhicinba. Meel kastoo caalamulislaami hubkii nuclearkaa lasoo qaadana waa quwadda u dambaysay hadda la yskaga baqdee, waa taa la duqaynayo, la bamgaraynayo. Ma istaahilaynin iyagoo alla yaqaana aragtidoodu ay dheer tahay khiyaamada intaa la eg inay aqbalaan. Bakistan baa maanta caalamulislaami oo dhan kale waa loo meelaha loo milmilcunsanyay bay ka mid tahy. Alxamdu lilaah, wa usalli wa usallimu calaa nabiyihi alkariim Maxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi altayibiin aldaahiriin wacala altaabiciina lahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Uusiikum wa nafsii bitaqwa allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Sidaa fahmayseen, khudbaddu waxa ay ka warramaysay maxaa helay dadkii muslimiintaha ku habsaday. Qofka muslimka ahi markuu taariikhdii islaamka dib u eego, siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo taariikhdii muslimiintu ay lahaayeen, waxa uu arkayaa wax badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan oo muslimku ay lahaayeen, hadday tahay xadaaradoodii, quwaddoodii, qiyamkoodii, wax badan buu arkayaa. Waxaa kaloo qofku akhriyayaa aayaadkaa Ilaahay uhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa sharafta leh, rasuulkiisaa leh, mu'miniintaa leh. Waxaa kaloo akhriyayaa ballanqaadkaa Ilaahay uu ballanqaaday: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waxaan ballan qaadayaabaa Ilahay uhi innaa lanansuru rusulana, inaan rusushayda u hiiliyo. Ilahay waa dhaaranaya, waxaan u hiilinayaa rusushayda, isagoo adkaynaya hadalka, iyo mu'miniinta adduun iyo aakhiro labadaba. Iyadoy taasi jirto ayaa haddana xaalka muslimiinta aynu arkaynaa maanta. Tiradoodu ma yara, 2000 oo milyan bay kusii dhow yihiin, 2 bilyan ayay kusii dhow yihiin oo waa rubuca adduunyada. Tarwadooda iyo dhaqaalahooda iyo istaraatiijiyadda goobaha ay ku nool yihiin ay leeyihiin wax aada u cajiiba weeye. Haddana sida xoolaha ama adhiga ayaa kolba dhan loo didinayaa. Waxaynu arkaynaa iyaga oo 50, dhowr iyo 50 dowladooda muslimku oo dhowr iyo 20 ka mid a carab ay yihiin, iyada oo walaalahoodii muslimiintaha reer Falastiin halkaa lagu go'doomiyey oo lagu xidhxidhay, maalinba qayb la gowracayo oo dhan walba laga xigo. Cidda la jaarka ahina gaalo maahe, waa muslimiintii carbeed. Weliba lagu faanayo sida loo dilayo iyo sida loo barakicinayo, iyo inta hadhayna in meelaha la geyn doono, halkana gaaladu ay la wareegi doonto. Macnaha dadka muslimiintii shahaamadii ay lahaayeen iyo raganimadoodii wixiiba way baaba'een. Waxaynu arkaynaa iyada oo qofka daalimka ah madluum lagu sheegayo. Waa Yuhuudda, waa daalinkii ayaa madluum lagu sheegayaa. Madluumkii miskiinkahaa dal iyo duunyaba la baabi'iyeyna waa daalim baa la leeyahy. Taasaa caalamkii laga dhaadhicinayaa. Waxaynu arkaynaa iyagoo gaaladoo dhammi u kulmay oo u heshiiyey, midiba dhanuu kaga yimaadaba oo hubka lagu tijaabinayo. Marka intaasoo dhan laysu geeya, waxaynu ku qanacsannahay inuu jabay muslimkii, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku dee wuu ka sii warramay arrintan haziima. Marxaladduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee ahayd waxa dhici doonta wakhti oo gaaladu ay isugu kiin yeedhaan, waxay idiin cuni doonaan sida raashinka loo wada cuno.
Dadka isjeceli marka ay helaan raashin macaan iyo casuumad fiican ama habar dugaagu helo daxiya, waa la isugu yeedhaa, dabeetana markaasaa la wada cunaa. Asxaabtu way yaabeeno, waxay dhahaan ma yaraananu yarnaybaa maalinta? Maye, waa fara badantiin buui, laakiin xumbada daadka ayaa la mid tihi. Laba cudurna way idin helaan, wahanka iyo adduunye jacaylka. Xagga dambaynu ka sharci insha Allah. Marka waxaynu isweydiinaynaa, waynu aragnaa bukaanka iyo cudurkaasi, maxaa sababay? Had iyo jeer dhakhaatiirtu markaa cudur uu yimaado shaybaadh baa lagu sameeyaa si loo helo waxyaabaha acraabta ah, bakteriyada, asbaabta waxaan keenta. Marka asbaabtaa kolka la fahmo ayaa lagu xisaabtami karaa sidee loo daweeyaa. Innaguna waxaynu ka mid nahay ummadda islaamka, waxaynu ka mid nahay waddamada carbeed, waxaynu ka mid nahay weliba kuwa aan ka fogayn, waxaynu ka mid nahay weliba kuwa khatartoodaasoo kale Alla kama yeele ku siganaya. Markaa dadku inay wacyi yeeshaan oo ay baraarugsanaadaan aad bay muhiim u tahay. Toddobadan arrimood baynu ku soo ururin karnaa cudurka ku habsaday ee dadka muslimiinta ah keenay dhibkaasoo dhan iyo jabkaa ku keenay. Sida aynu soo ishaarnay, midda u horraysaa waxa weeye xubu dunya, jacaylka adduunyada. Adduunyadii baa aada loo jeclaaday, geeridiina waa la nacay. Waa labada arrimood baa wada socda siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo la ogsoon yahay in geerida la naco, adduunka aada loo jeclaadaana inaanay dib dhigaynin geerida, ma dib dhigayso, bal inuu qofku si xun u dhintaabay sababaysa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qadarkay aada ugu qanacsanaayeen, dhimashada xaqa ayay oggolaayeen, cadowguna taasuu ku ogaa, haybad bay lahaayeen. Markii ay xoraynayeen boqortooyadii reer Faaris ee aadka u awoodda badnayd ee kaabiga ay u galeen ama in yar u jiraan, ayaa ninkii madaxda ka ahaa cid wafdi buu soo diro, wuxuu idhi bal aan wada hadalno. Haddii la wada hadlayna wuu istira adkeeyey. Khaalid ibnu Waliid, Allaha ka raalli noqdoo colka hoggaaminayay, ayaa wuxuu idhi niyow, haddii aad hoggaansami weydo waxaan hor kacayaa col baan hor kacayaa, yuxibbuuna almowta kamaa tuxibbuuna alxayaa. Geerida waxay u jecel yihiin colkaan hor kacayaa sida nolosha u jeceshihiin. Marka waa nasiib darra gaalkii daalinkaa inuu geeri oggol yahay, muslimkiina maanta ka cabsadeen. Caraboo la jaariyna shidaalkooda iyo noloshaa yaro dhaldhalaalka ee khiyaaliga ee macadulliga ah ayay eeganayaan.